Mag bixinaya Ciro iyo inta taageerta ama reer ahaan. Waar qaranka la laayey mag lagama bixin karo. Dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii gaysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Somaliland, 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 Kulmiye, Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Burco inay muujisay inay tahay hooyadii qaranka oo iyadu ilaalinayso oo aan looga baqayn cadow. Maanta waa muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan wakhti kulul oo cadceeda aan ku soo beegmay, laakiin hawsheeda lahaydoo dee xagga Hargeysana waa ka soo hadalnay, halkanna waa ka soo gaadhay, laakiin Ilaahay daruur biina siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayee waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo badheedha, iyada oo ay xukuumaddan hadda aan joogno annagu ay tahay joogto dhowr bilood, waxa uu gulay, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tirinaayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa. Waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xafladda lagu xidhaayo. Markhaatay leedahay, midii oo dhan bay ku jirtaa. Tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad uu yidhaahdo carradaa u dhiibay. Sanad gadho way socotay oo la waaninaya oo dagaal sokeeye laga warwareegayay ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu Qarno ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabaddahay ayaa lagu soo xeliyey. Ma cagdhigin xisbiga ku Waddani, muu ku qaboobin waxaasoo dagaala. Waxa uu qaaday inuu dhallinyarada u bilaabo oo yidhaahdo iyadoon balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan, oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheennoo shana carruurtii ku idhahdo soo ii dagaalami maysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan, balaaya may joogin. Mabda'a mar qura kamuu waantoobin hoggaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meel jaha. Intii kale halkan Maxamedka ay ka yimidna way taallaa. Maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray, meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland. Soo akhriya oo soo baara haddaa ka heshaan. Waxaa ku qoran waxaannu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh. Waar ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa miyaan laga quusanayn? 12 sannadood baynu ku luminay, 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa. Somaliland waa 34 jir, 40 jir. Dhiig iyo dheecaanba way baxaysay, rag iyo maalba uu kaga baxay xorriyaddeenna. Ma macquul baa inaynu barino nin Xamar joogo maalin walba? Dawlad baa inoo dhisan, waynu muujinay adduunka taynu nahay. Marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna, 34 sannadood innagaa ismaamulaynay. Maantaan idiin sheegaya waxaa taagan dalka intaa leeg oo intaasoo colaada oo uu ka qayb qaabtay xisbiga Waddani oo aanay midna tulaalo ahayn, ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyadu bareeray ee doorasho qabanaya, aanu cidna baryayn, ee isagu isku filaaday. Miyaanay dawlad dhisano aynu guul ku gaadhnay ahayn? Miyaanay xooggii shacabkeenna ahayn?
Ninka taa tixgelin la ee weli ay balaayo kale u muuqataa, siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daayaa? Maanta waxay inoo joogtaa, waxaynu maraynaa Laanqayr isgoys, wadda aanu taagannahay. Labay inoo joogtaa: inaynu waddada wadan wado ee dibu socodka haddii u raacno Xamar u baryo tagno, iyo inaynu qarannimadeenna oo caalamkao dhan maanta Somaliland ogyahay halkay tahay aynu maanta hirgelayno oo aynaan ka daalin. Tusaale yar baan idin siinayaa. Saddex safar baan idiin sheegayaa. Gini Conakry diyaar bay u ahayd habeenkaa inay nala gasho ictiraaf. Xidhiidhkay Xamar u geyso, dagaal bay ku qaaday, adduunka o dhan bay ka dacweysay. Kenya ku xigtay. Uhuru Kenyatta ictiraaf buuxa ayuu diyaar inoola noqday oo miiskeena u fadhiisanay. Adduunkao dhan bay Xamar ku qaylisay, cid walba oo yeerato Carabahoo Masar ka mid ay taageerato. Xidhiidhkaa loo gooyey Kenya. Maraykanka inuu heshiisna soo galay safarkii aanu tagnay waxuu ahayd inuu Berbere ciidankiisu yimaado, uu dhoolo tos ciidan la sameeyo ciidanka Somaliland. Baarlamaanka Maraykanka ayaa baasgareeyey, labada aqalba way baasgareeyeen. Article 25 weeyi. Haddii dowladda dambe soo baxdana wuu hor yaalla sharcigaasi oo dowladdu kama diidi karto, waayo waxa soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maalintii ay Berbere yimaadeen ciidamada bilowgoodii iyo waftigii horreeyey ayaa cadowga Somaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay Wadani u doorteen baarlamaanka wakiilada Somaliland uu qaybta ugu way ka qaatay ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Ilaa maanta hadmadi socoto. Xisbiga intaa qaba tartanka aynu la galaynaa xageebuu qabanayaa? Laba jiho kala jeedaynu u soconnaa: qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeenna, iyo inaynu dowladdeenna ilaashanno, iyo inaynu Xamar dib u barinaa laynoo wada. Taasina sula yeelaya maaha. Waana aaminsanahay Somaliland shacbigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Somaliland taa maanta aqbalayn. Mid kalaan ku daraya, waa dhowta waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliiska Somaliland ee 10 lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin. Rag yidhi waxaanu baq bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reer ahaan. Waar qaranka la laayey mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii gaysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba intuu ragga qaranka laayana dhegaysto, ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey soo rogay, intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta aynoo gaadho laga tegi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.